Dhaxaniyo malihdi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo malihdi baraf kugu soo dhacayo, roob darab tooga bixiye, idiyo kulaylmale bilicdaada dheeriye, idiyo kulaylmale bilicdaada dheeriye. Hargeysay, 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 hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Kuma dhaala jiilaal weligaa dhankaago, dhacatiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhaala jiilaal weligaa dhankaago, dhacatiyo abaaro kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Akhyaarteeda aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Aynu ku bilownay warbixinteena, waxaynu ku jaleeci doonaa isla markaasina aynu ku eegi doonaa xaafadaasi Isha Boorama oo la tartamaysa dhinaca dhismayaasha, dhinaca horumarka, dhinaca bilicda xaafadaha kale ee markaasi mataanteeda mataanaha ay yihiin ee magaalada Hargeysa. Haddaba xaafadaasi Isha Boorama ayaa waxaa ka socota howlo badan oo dhinaca wadooyinka, iyadoo wadooyinkaasi dowladda hoose ee degmada 31-ka Mey ay wadaan howlo wada banayna, isla markaasina garawaaga ay kaga banaynayaan, halka sidoo kale bilicda caasimadda ay kor ugu qaadayaan, halka sidoo kale bilicda xaafadaasi ay kor ugu qaadayaan. Haddaba arrinta jirtaa waxa weeye, guddida xaafadaasi ayaa inta badan shacabka ku nooli waxa ay dhaliilaan guddida xaafadaasi oo jilicsan. Waxaanay xaafadaasi Isha Boorame iminka tabaysaa adeegyada aasaasiga u ah dhinaca bulshada oo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka, xarunta MCH-ka, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka la yidhaahdo, garoonada kubadda dhalinyarta ku ciyaarto, dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada. Xaafadaasi Isha Boorame ayaa waxay ka soo gudubtay marxalado kala duwan, inkastoo iminka ay markaasi kaydkii barkadaasi laga hirgeliyey oo markaa caasimadda biyo ballaarintu soo gaadho, kaydkaasi biyuhu noqonayo goobta markaasi biyaha u kala tuurta xaafadaasi. Dhalinyaradan ayaa waxay yihiin qaar ku ciyaaraya garoonka buurta oo ay isku arkeen ciyaaro saaxiibtinimo, inkastaana ahayn garoon, inkastaana aanay ahayn, iyada oo aanay ahayn tiim dhisan, balse waa Dhalinyarada kubadda ka cuslaatay oo markaasi goobtan isku haleelay oo isku dhiidhiibaya. Yamani baa ku jira, yaa salaam, Cabdi baa u dhiibay, Maxamed baa u dhiibay, isagii baa wata, yaa salaam, waa dhalin gaadhiba. Xaafadaasi ayaa waxay tahay xaafad aada u ballaadhan. Xaafadaasi 31-ka Mey ayaa xiliyadii hore waxaa la odhan jiray Isha Cobasha, iyadoo magaceega kale uu yahay Isha Boorame. Xaafadaasi ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay xaafad dhinaca naacawda hawada ka dhacdaa. Kaalay arag, kama dhacda Hargeysa inteeda kale. Xaafadan ayaa waxay ka hawo wanaagsan tahay xaafadaasi laanta hawada ee magaalada Hargeysa ayay ka hawo fiican tahay. Laabateedkaa kuu furmaya, kaalay ila soo dalxiis buurtan muuqa dheer leh ina naxar. Yaa salaam. Akhyaartayadaanu jecel lahow, muuqaalkayga waxaan kusoo gebagabayn doonaa, isla markaasina aan kusoo afmeeri doonaa waddadaasi muuqa quruxda banaan, agagaarkaasi oo marta agagaarka hoteelkaasi Naaxi Naftaada. Warbixinahan goosgooska waxaan kasoo jeedinaya, isla markaas soo diyaariyay anigoo Caydrus Rooraya. Akhyaar, isma dhaafno.
Kumaashay ka jecelyihiin kumasiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhaqanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhaqanka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii laga, cidi ugama dheerayn kulihii laga. Isay hadheelin hadalkalmin weliga, isay hadheelin hadalkalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa.